Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta, waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa wiilkii lagu dhegnaa ee Soomaali Kooba meel dhahayay, wiilkaas iyo Xuseen ninka la dhahayay ee mataqaanaa sidihiisii soo bandhigay inaan ka hadlayaa rabaa. Horta Soomaali, anigu magaciisu uga adag yahe, Soomaali Koobab ninka la yiraahdo, runtii ninkaa horta qofka ninkaasi wuu khaldamay. Khaladna haddaa runta aan sheegno, isagoo anaga aan difaacaynin, khalado badan buu kusoo dhacay. Qofka biniaadamkan wuu khaldamaa. Hadduu kasoo toobad keenay ereyadaasuu dhahay, de waa alxamdulilah. Sidaas waa inaa uga foqnaa. Uu shahaatay, waa inaan sidaas uga foqnaa walaalkeen. Qofka waxa waa Ilaahay subxaana watacaala dembiga qofka mar walba Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhaafay hadduu Ilaah usoo toobad keeno. Waa alxamdulilah hadduu soo toobad keenay, uu dembigaa kasoo toobad keenay, waa inaan meeshaas kaga hadhnaa. Midda kale, walaalkan Xuseen, isagana wiilka Xuseen la yara, dad badanaa dhahay Oromo waaye, Oromaa wadato. Isagana inaan ka hadalnaa rabnaa. Xuseen ma ku khaldan yahay arrintaas inuu banaanka u keeno? Yacni anigu waxay la tahay way ku saxsan tahay. Waxaa jiro yacni qof waxaad aragtay dadkoo dhan balaayo iskaga dhigayo, weji wanaagsan siinayo, haddana waxaad aragtay sirihiisii oo dhan baad ogato qofkan oo mataqaanaa gaalo iska gadgadayo oo mataqaanaa hadallo badan oo diinteena gab ku ah dhahaya ayaad aragtay. Soo adiga waxa waaye isla markii maxaa maskaxda kusoo dhacayso? Isaga kamaana maqlin qofkan, aniga waabaa saas dhahay, waabaan yacni waxyaabahaas dembiyadaas sameeyey, laakiin hadda waan soo toobad keenay, maada ka maqlin. Soo maskaxdaada qof walba muslim maxaa kugu soo dhacayo? Qofka inuu yahay qof munaafiq ah. Waxaad is leedahay walaalahaada waxaad leedahay ka qaba is leedahay. Saasoo kale Xuseen isku dhahay. Ani Xuseen lama khaldano wixii uu sameeyey. Dadka Xuseen ku dhegana ka fuqa. Xuseen waxaa leeyahay ninkaasna adigana ka fuq. Ninkaas mar hadduu shahaaday, uu dembiga uu kasoo toobad keenay oo Ilaahay usoo toobad keenay, please halkaas uga hara. Soomaali, wiilka Soomaali Kabab meeshaas ha looga haro. Ani saas ayaan dhahaynaa, saasaa ila fiican. Bal walaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya please. Share, share-ta hanaga iloobina. Share, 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 love-na saara si meel dheer uu gaaro muuqaalka. Commentina kala soo bax. Ani fikirkaygu waaye, ani qof walba waxa waye fikir buu leeyahay. Ani fikirkaygu saas leeyahay, adi fikirkaaga noo soo qor, noo reeb, waa noo muhiim yahay si dad badan ay u arkaan.